Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado Maraykanka dhexdiisa.
Somaliland's big moment.
Asalaamu calaykum. Waxaan taageeraynaa mowqifka Trump uu ku taageersan yahay aqoonsiga.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey jariiradda Washington Post.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsan tihiin. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Okay, maanta maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey arrinkii aqoonsiga Somaliland. Muxuu ku jawaabay? Ila soo daawo aad iyo aad.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay sheegay inay jiraan dadaallo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado Maraykanka dhexdiisa. Madaxweyne Xasan ayaa tan ka sheegay maruu waraysi siinayay jariiradda Washington Post. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiu siiyey jariiradda Washington Post sheegay inay jirto dadaallo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, kuwaasuu sheegay inay wadaan xubno ka agdhow madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inay jiraan xubno aada ugu dhow Madaxweyne Trump oo doonaya in Somaliland la aqoonsado, balse waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu ixtiraami doono midnimada dhulka Soomaaliyeed, taasina aanay wax walaaca ku qaybin, ayuu yihi Madaxweyne Xasan. Hadal haynta ka dhalatay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland ayaa sii xoogeysanaysay taniyo sanadkii hore, taasoo ay soo xoojisay markii labaad doortay Madaxweyne Trump. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ayaa marba mar ka dambaysa sare usii kacaysay, maadaama si la sheegay xildhibaano aada ugu dhow Trump ay doonayeen inay la aqoonsado Somaliland, waana xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska dalkaasi Maraykanka. Xildhibaanadan ayaa inta badan doonayay in mooshinka lagu aqoonsado Somaliland, waxay doonayeen in aqalkaasi la horgeeyo. Xubnahani waxaa la sheegay inay aada ugu dhow yihiin Madaxweyne Trump, si weyna ay qayb uga qaateen guushii uu ka gaadhay doorashadii marka labaad uu ka soo noqday, taasuu kaga adkaaday haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd dalkaasi Maraykanka. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Madaxweyne Trump ayaa waxaa sii xoojinaya xubno ka mid a xisbigiisa Jamhuuriga inuu xilal sare uga magacaabayo, iyadoo la xusi karo ergeyga uu soo magacaabay Africa oo si weyn loo sheegayo inuu qadiyadda Somaliland taageersan yahay. Khaalid Indho, MMT.
Badan baa waxaa jira iska dhaadhicinaya aqoonsiga Somaliland wax jira ma aha, sidan weeyaan, Somaliland dal jira may ahaan jirin. Waxyaabo badan baa iniga dhiman. Eeg, waxaa horta qofka bini'aadankii waxaa qurux badan inuu wax soo akhriyo, dib u soo baaro, research uu sameeyo oo maaragtay waxyaabo badan uu baaro. Hala soo istaagan dhaka adkaana halkan, waa inaad wax baadhaa. Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya iyadaa ka hor qaatay xorriyadda. Dib u soo baadh wax. Somaliland dal weligeedba gooni u taagan ayay ahayd. Markii xorriyadda la siiyey ayay tiri, "Walaalaha iyo Soomaali weyn ayaanu noqonaynaa." Arrinku sidaasuu dhacay. Aad iyo aad weli la sii daawo.
Somaliland's big moment.
Asalaamu calaykum. Waxaan taageeraynaa mowqifka Trump uu ku taageersan yahay aqoonsiga Somaliland. Waxa aad baan u garab taaganahay annagoo ah shacabka Somaliland.
A buzz of anticipation fills the air as reports emerge that US President Donald Trump, freshly re-elected to a second term, is considering officially recognizing Somaliland as an independent nation. This could make Somaliland the world's newest Muslim majority country and Africa's 55th recognized state.
Dhididkii naga tifidhi tacabkiisii helo waxaanu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Reer Somaliland oo dhammaantiin, waxaan idinku bushaaraynayaa in ictiraafkii Somaliland lagu dhawaaqi doono bilaha soo socda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu aqoonsiga Somaliland uu siin doono, isla markaana ay tahay maragma doonto in waddanka Somaliland la ictiraafo una noqdo waddan ka mida wadamada caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u warramayay jariiradda Washington Post waxa uu sheegay in Maraykanku uu wado dadaallo uu ku bixinayo in uu Somaliland ku aqoonsado, taasina ay cabsi iyo welwel weyn ay gelisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu doorashada soo socoto dhaco waxaa kaga xanuun badan ama kaga naxdin badan Somaliland oo la ictiraafo. Dhammaan madaxda waxa weeye Soomaalida Soomaaliya waxa ay ka naxsan yihiin ictiraafka Somaliland. Reer Somalilandna taa beddelkeeda way ku faraxsan yihiin, waxay leeyihiin taada iimaanso. Ahey, waxa weeya dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa, hambalyana soo dhaha. Nacabku derbiyada ha jiidho. Ictiraafka Somalilandna waa ujeedaa sasaankiisii. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Videoga meel dheer, meel dheer, meel dheer hala gaarsiiyo. Nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo waraysi siiyey jariiradda Washington Post ayaa wuxuu qiray inay jiraan dad Donald Trump ku agdhow oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Sida gadaasheeda aad ka aragtaanba, Raalli oo ah gabadha ka tirsan Washington Post ayaa waraysigaasi qaadaysay, waxaana ay madaxweynaha weydiisay inuu ka soo horjeedo iyo in kale. Waa kaa su-aasha. Madaxweynaha oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waan ka soo horjeednaa. Soomaaliya waa hal, waxayna madax bannaani qaadatay 1960-kii. Somaliland waxay ku hoos nooleyd ama ku hoos jirtay maxmiyadda Ingiriiska. Soomaaliyana waxaa haystay gumaystihii Talyaaniga. Soomaaliya iyo Somaliland madax banaani ayay heleen." Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo hadalka sii watana wuxuu yidhi: "Waxa ay noqdeen Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii sokeeye 1991-dii. Somaliland markaas ayay gaar uga istaagtay Soomaaliya." Haddaba sidaad la socotaan, waxaa jira xildhibaano iyo dad ku agdhow Donald Trump oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Warar kala duwan iyo muuqaalo kala duwan ayaan kaga hadlay, balse dad badan ayaa igu sheegi jiray inaan sheegayo warar aan sal iyo raad lahayn. Balse maanta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiraya wararkii aan idinla wadaagi jiray inay ahaayeen warar sax ah oo ahaa warar raad iyo sal leh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana warkaasi ku qiray xilli uu waraysi siinayey jariiradda Washington Post. Halkan waa Shaaciya Wanshow, waxaadna ka helaysaa muuqaalo kala duwan oo runta ku salaysan. Newska caalamka oo dhan halkan ayaad ugu imaanaysaa. Asxaabtaadii la wadaag, haddii aad nagu cusub tahayna inoogu soo biir. Waa mahadsan tahay.
Dowladda cusub ee Ireland waa inay ajenda cad ka yeelataa aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay ururka dhalinyarada ee dalka Ireland ee magaciisa loo soo gaabiyo YFJ. Haddaba ururkan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa, adduunka oo dhanna uu soo wada eegi lahaa, Somalilandna ay tahay waddan gaar ah oo lacagtiisa iyo weliba sida oo kale cududiisa, ciidankiisa iyo baasaboorkiisaba leh, aan indhahana laga qarsan karin. Somaliland waa waddan dhaca baa lagu leeyahay warbixintan Geeska Afrika, waana waddan ku yaala meel istraatiijiya. Haddaba ururkan YFJ oo loo soo gaabiyey Young Fine Gael waxa uu sida oo kale uu ka duwaan gashay ururka kale ee dhalinyarada ee qaaradda Yurub, waana urur isaga laftarkiisu midigta dhexe ah oo siyaasadda dhan ee dalka Ireland karkariya, halka ay midigta dhexe siyaasadiisa ee qaaradda Yurubna ay karkariyaan ururkan uu kasii midka yahay ururkaasi, kaasina loo yaqaano magaciisa YEPP. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland adduunka oo dhan waxa uu isku raacay in bugcadda ay ku taallana ay tahay goob muhiima, Somalilandna ay tahay dal adduunka oo dhan muhiim oo ah, indhahana aan laga qarsan karin. Arrinkan ayaa imaanaya xilli waxaa lagu leeyahay warbixintani uu Trump yidhi muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ayaan aqoonsanaya. Aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykankuna meel aada iyo aad u fiican ayay mareysaa, taasi oo golaha hortiisa ay taagan tahay arrimaha Somaliland. Somaliland oo ah waddan adduunkii oo dhan ka dhex tilmaanaaday, waxqabsina adduunku uu rabo inuu macnaha uu wax la qabsado, ayaa noqonaya wadankii qaaradda Yurub ay noqonaysaa baan ujeedaa wadamadiisa oo dhani inay Somaliland aqoonsigeeda ay diyaar ulowda yihiin, waddan kastana uu rabo uun inuu hal wadan oo kale uu uga horeeyo. Waxa uu safaro ku tegay in ka badan 18 dal oo adduunka ah. Wadamadaasi ayuu 15 ka mida kala kulmay wejigabax, halkaa saddex ka mida laga soo dhaweeyey. Wadamada laga soo dhaweeyey ee lagu taageeray aqoonsiga Somaliland in laga noqdo ayaa noqday saddex dal, kuwaasi oo kale ah Masar, Eritrea iyo weliba sidoo kale dalka Jabuuti. Saddexdaa wadan ayaa iyagu ku yidhi Xasan Sheekh wax taageero ah ayaanu ka helaynaa, halka ay kuwa kale ee 15-ka ah oo ay ugu horeyso Switzerland, Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania intaasiba ay ku yidhaahdeen arrintaasi macquul ma aha, Somalilandna annagu waanu barbar taagannahay, adigana kaaga dhaqaaqi mayna, halkaasoo waanu ku barbar taagnaan doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan tanna idinku tuso arrinta kale ee la xidhiidha in Maraykanku uu ka jaro dhammaanba wixii mucaawino ahaa dalka loo yaqaano Soomaaliya. Arrintan waxay muhiim u noqon doontaa inay Soomaaliya weydo waxa iskaga bixiso La dagaalanka aqoonsiga Somaliland waxay ugu yeedhay ee ay ka bilaabeen dalka Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gidaarka madaxa la dhacayay, isagoo oo meel kasta iyo albaab kasta isku qaaday, 100 afna ku hadlay, isagoo oo sheegay markii hore inay lacag $600,000 ah ay kula dagaalami doonaan Somaliland, balse taa beddelkeeda iminka sheegay in ciidamada Soomaaliya uu kula dagaalamayo sidii aan looga saari lahayn ee ay u joogi doonaan dalka Soomaaliya ciidamada Maraykanku.
Dhammaan asxaabteedan aadka u jeclahay, haddaad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Channelkayga subscribe-ta ka iloobin, like-tana ha ka iloobin. Qalbiga idiga ogsooni mar kasta. Aad baad u mahadsan tihiin goor kasta iyo wakhti kastaba.